Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan,
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Xasan Suleymaan Cawil, wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkan caawa kula kulmay dhalinyaro ka qalin jabisay iskuulka Ramadan Private School oo loo yaqaano RPS. Dhalinyaradaas oo tirsigoodu yahay ilaa 45. Waxaan aada ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa dhalinyaradaas dadaashay oo suurtagelisay in dadaalkoodii inay ka baxaan oo dhamaystaan waxbarashadoodii. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Iskuulka waxaa la ii sheegay inuu furnaa ilaa 99-kii, sanad walbana muddada intaa leeg soo saarayey arday wax dhinacyada caafimaadka, luqooyinka iyo kombyuutarka. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa, aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan dadaalkaas. Kuwa idinka dambeeyaan insha Allah ay idinku daydaan. Waktigan aad ogtihiin oo dalkeenu aad ugu baahan yahay dad dhalinyaro ah oo waxbaratay, waa muhiim bay u tahay dadaalka aad haysaan. Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka, waxaad tihiin madaxdii berrito. Dadaalkaa meeshiina ka wada, kuwa idinka dambeeyana ku dhiirigeliya. Aad baa umahadsantihiin.
waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaaraan. Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaaraan. Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaar.